Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay rethink, dib u fakar Liyu Booliskan iyo reform ka soo saar degaamaadka oo dhan, nidaam cusub ka soo saar, wax la wada leeyahay, wax dhaanta mooyaane oo dad ku wada qancayaan in la keeno, bulshadana wax la baro, bulshadana caqliga la baro. Laakiin Liyu Boolisku yaanay noqonin wax qabiil, iyagoo dareeskii xidhan qabiil magicii ku shaqaynaya. Soomaali kama shaqaynayso taa hortaajiraba. Waayo maanta xataa meyd maxaa ugu dambeeyey kaalasisda Somaliland baa ugu dambeysay oo u shaqayn weyday qabiilkii soocnaa ee Laascaanood xoogga rabay inay ku qabsadaan, waa kuwii balaayadu ka dhacday. Adiguna sidaas oo kale ayay ku dhacaysaa, weliba Amxaarna iyo Etoobiya iyo dhuwaayado badan.
Oo Oromkiina qabsanaya dee, ilaa waa tan la Jigjiga laga guuray, federaal baa laga dhigayaa.
Ha, iminka waa adigan, iminka waxaan arkay idinku ogaaday, dad baa waxay odhanayaan Daarood oo caynkan. War ogaadeen Mareexaan bay dhinaca Soomaali markaad eegtaa iminka Daaroodka, ninka Mareexaanka la yidhaahdo, Kenyana way laga qaraacaa, Itoobiyana way qaraacdaa. Sababta ay u qaraacda reerkaasi waa reerka keliya ee Xabashida iyo Etoobiya oo Kenyaatuba ay og yihiin asliyan inay Soomaali yihiin. Waxaanay diidaan had iyo jeer ila dhulkooda xoog baa lagu haystaa in nin Etoobiyaana ama nin muxuu la yidhahdaa Kenyaana uu ka amar taagleeyo. Waati Axmed Madoobe ku samaynayo rag Liyu Booliis oo Kililka Shanaad ka soo baxay oo ka yimid. Marka qadiyadda inta aynu arkayno way ka fog tahay, waana mid qadiyad aada u foolxun from the Kismaayo ilaa Jigjiga inaan meeshani ay noqoto uun hal system oo reera. Taasina waxaan leeyahay Kililka Shanaad kuma dhaqmi karto. Kililka Shanaad Soomaali oo dhan baa degan. Waxaa maalkii dhiig Soomaaliyeedna waa ku daatay. Waxaa looga baahan yahay reerkan Ogaadeenna experience iyo dhibaato iyo jabhadnimo iyo baaba'na way soo arkeen. Maanta waxay ahayd reerkii lagu nasan lahaa, lagu farxi lahaa, loo maaragtay loo soo dhowaan lahaa, maadaama majority-ga yihiin inay wax walba ay ka dhigaan wax siman oo aanay odhan annagaa idi ka badan, laakiin wax meelaha xasaasiga ee dadku isha ay ku dhiganayaan ay gelinayaan in ay iska saaraan oo ay ku baryaan war askartiina reeraha ku soo dara. Haddii maanta iminka nimankaa Arabay cabanayaan, haddii New Booliiskaasi wada Arab ahaa lahaa oo ay dembigaa geli lahaayeen, hadda weji kale noqon lahayd. Waayo waxaa loo lahaa waaba askartiinii weeyaan, reer ahaan waa idinka weeyaan, laakiin system ahaan baad ku dhimateen. Laakiin dadkii imika waxaa laga dhaadhici maayo, waxaa lagu leeyahay maya, niman Ogaadeyna weeyaan, waa niman Daarooda. Waar Daaroodka waa kaa Mareexaankaba la gubayo, waa kaa Majeerteenka Bicidyahanka la gubayo, waa kuwa meel kastaba. Marka systemkan meesha ka shaqeeya ee Ogaadeenku uu hogaaminayo kuma shaqeeyo Daaroodiisame, wuxuu ku shaqeeya systemkii Amxaarka caqliyadiisii ay ku shaqeynaysa.
Caqliyaddii Minilig baa ka dambeeya Minilig. Caqliyaddii Minilig wey.
Caqliyad eg midda kale ilaa iyo haddaad eegtid Tigrayga, Tigray maxaa la yidhahdaa, kuwii Meles Zenawi ilaa iyo kuwa Oromada, ilaa meel kastaba hadday Canfari haddaad eegtid, systemkan bay ku wada shaqeeyaan. Waa systemka ay wada fahmayaan, xoogga ee Amxaariga ah ee laynta iyo oo ciidamada tuutaha loo weliba waxaan ka dhacay dacawle waa wax yar baan anigu odhan karaa markaad u qiimaysid qabaa'ilada kale ee qoomiyadaha kale sida loo mariyo, loo xasuuqo, loo baabi'iyo. Haddii inaad ugu fiirso, marka anigu waxaan lahaa waa inaynu dib ugu fikirnaa. Loo waxaan iminka arkayay nin wariye ah oo Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Ilkacasa oo niyo waxaa la yidhahdaa Helo Helo waayo.
Hay hay, Helo maxay, muxuu leeyahay Helo?
Xumbadu wuxuu ku leeyahay waa inaynu iska celinaa dowladda Somalilandna, waa fadhiid, dadkaygii baa sidaa loo xasuuqayaa, waa inaynu gobol goosanaa, waa inaynu sifeereeriya goosanaa, waa inaynu calankii calamadooda gubnaa, waa inaanu laynaa. Dee ninkaas waa nin reer Hargeysa.
Maaha, waa reer Burco, adeerow. Salabangaal.
May, waxaan ka wadaa nin Isaaqo Somaliland.
Salabangaal buu la socday, waa Solomada wey. Salabangaal iyo Hargeysa la soo gala.
Ay boodka iga leexin.
Waay.
Ninkaas waa nin Hargeysa, waa nin reer Somaliland oo Isaaq oo Somaliland ku abtirsada. Waxaana uu ku leeyahay haddaba ninka kilinka shanaad jooga siduu u arkayaa aan Isaaq ahayn ee Ogaadeen ama Hawiye ama cidda kale ah, muxuu u arkaya marka uu yidhaahdo gobollada sifeer area aan goosano oo aynu Somalilandna ka dagaal gasho, oo waxaan ay waftigii ay la kulmaysa Somaliland waa ciyaara suuqin bay ahaayeen, saddex nin oo Isaaqa bay ahaayeen, saddex nin oo reer Isaaq bay ahaayeen, oo adiguba saddex nin oo reerkiina waa meel walba la marta, oo saddex nin oo taas taadu waa kuu qaran, aniga tayadu maxay tahay? Eg, waa ficilka xumada halka ninkaas nin dembi wey. Eg, dembi buu galay ninka isagoo oo waddan kale ka had jooga oo waddan kale ka tirsan ayuu wuxuu gelinayaa deb buu gelinayaa, ama jahal dad jaahiliina ama dad caatifada hayso oo kilinka shanaad ku jira ayaa waxay qadiyadoodii intay meel iska dhigaan iyo dhimashadoodii iyo wixii loo geeyey ayay odhanayaan dhul gobol gooniyaan. Maxaad ku noqonaysaa? Anigu fikirka aan u aaminsanahay waa gooni. Fikirkaan aaminsanahay anigu waxa weeyaan sideedaba tuulooyinka in la baabiyaba, tuulo oo dhani waxa weeyaan waa xumada, waa foolxumada Afrika Soomaali. Waayo waxa ka xishooda mararka qaarkood tuulo saddex qof degan yahay, bal waxaad qiimaysaa tuulo lagu leeyahay reerkiinaa degan, waa in adeerkaagii labaad, waa kii saddexaad, islaan yaroo dhuxulqasa, islaan dhul gubaysa weeyaan. Waxaad ma tuula ma degma? Waa ina degma mooyaane wax tuulo la yidhaahdaa caqligan inaan laga sameeyaba soo kilinka shanaad iyo Soomaalida kaleba mawliyo ma wanaagsana. Reer hebel baa halkan tuulada yar dego dhaqan, waayo meel waxa fiican in laiskugu yimaado ama degmadu dad kala duwan baa isugu imanaya. Taas waa aragtidayda siyaasiga ah ee aan jeclaan lahaa in tuulooyinka laga takhaluso meel kastoo ay Soomaali degan tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninkaas oo kale heela leexdo iyo qaar badan oo la fikrada already waxay soo geliyeen suuqii, calankiiba usoo sawireen, programkiiba usoo sawireen, waxay leeyihiin waxaanu tegaynaa federaalka, waxaanu leenahay halkaasaanu ka mid noqonaynaa. Burudhadho waxaa laga saaray, waxaa la diversion, waxaa lagu sameeyey qadiyadan dadkan dhintay iyo labadii reerood ee isku dhacay arrinkoodiiba, arrinkiiba issuegii waxay ka dhigeen siyaasad baabay ka dhigeenba. Hadda eeg, marka wax weeye waa very hard haddii sidaa aad u fekeraysid oo kilikii shanaadba sidaa ugu fekeraysid aad leedahay sifeer area ha goosteen, maxaad ku diidaysaa Khaatimo inaad ogolaatid oo aad u leedahay Somaliland baan ka mid ahay ayay ka
Waa waxay ku ooyayeen inay ka mid yihiin.
Ha.
Wallaahi waa runtaa.
Maxaad ugu dhimanaysaa Oo aad leedahay yes, ila waxbaa la isku qiyaasaya.
Waa runtaa wallaahi.
Marka anigu mararka qaarkood reerkeena Isaaqa waxay la mid nahay sida Israailiyiintu, 10 nin oo Israailiyiina la dilaya, 3000, 4000 oo Falastiinay laynaya oo caruur iyo dumar ku jira. Markaasay Israailiyiintu waxay kuleeyahay 10 nin oo baa la dilay, hooyayaa baa la dilay, war 4000 baa dishay. Marka inagu dembiyadan aynu gelaynana lama eegayo oo xasuuqa ah ee aynu samaynayna aan ku barakacnay, kanina waa dhacdo lamida. Marka dhacdooyinka qaarkood ma maqli jirtay wariyo gartaada ha iska xumaynine, gartaadu siday tahay. Niman siyaasiyiin ah oo ujeedooyin kale leh ayaa dadkii masaakiinta ahaa, dadkii isku dhacay, taladii waa laga maroojiyey. Marka si fiican u fiirsatid, waayo already waxaa la soo geliyey suuqa, la soo geliyey in gobol federaalka laga noqdo oo iyadoo laga cararayo nin Soomaaliyeed iyo mar iyadoo laga cararayo Daarood bay kuleeyihin nama raban inaan Somaliland xukunno, annaguna ma rabno kilinka shanaad Daarood. Oo maxaa iskeenay Somaliland iyo kilinka shanaad? Maxaa isku xidhay? Innaga ay samaynayna kelmadda. Hadhowna ninkaasi markaa Kenya aad tagtid Addis Ababa ee lagu soo diido ee aad ninka u timaadeen ina Cagjar aad khasab ugu soo noqotid, maweji baa idinka dhexeeya?
May.
Caqliga leedahay, maweji baa idinka dhexeeya? So cadaabtii aad ka cararaysay mid ka xun dadkii deganaana xataa ma aha Daaro nimankii Ogaadeenee kale, Soomaalidii deganeedee kale Inaad iskugu furtid nacayb kala samaysid. Let me tell you something. Haddii Abiy Axmed uu ogolaado tan, Oromona qaar badan baa caynkaasoo jiribo badan oo gobolla si u kala raba. Xabashida qaar baa sidaa reeraha ku dhex nool oo raba anaguna Addis Ababahan kala ka xukumo. Kuwo kale, kuwo kale, imise gobol baa Addis Ababa kasoo bixi doona Etoobiya, oo cid walba odhan doonto sidaa Soomaalida gobolkaa loo sameeyey, annagana Addis Ababa ayaan rabnaa. Markaa kiliyadii la sameeyey ma khasaaray qaadeen?